Doorashada maanta Baydhaba ka dhacday kama duwana wixii dalka intiisa kale ka dhacaya inta badan, oo ay ka mid tahay mida federaalku, oo iyada lafteeda qaabkii hadda doorashadii ugu dambeysay ku dhacday waxay ahayd qaab ku dhow qore caaradii. Wixii uun cid dhaliinaysa iyo cid soo dhaweynaysaba, anigu waxaan leeyahay waan u hambaliyeynayaa Cabdilcaziiz iyo guddoomiyaha baarlamaanka Fiqi. Marka waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, walaalle madaxweyne, waxay doontaba ha noqoto, aragti kasta ha lagu kala duwanaado, ha ku ridin xabad meesha la yidhaahdo Baydhaba, xabad ha ku ridin. Wuxuu gar ku noqon lahaa isagaa ka qaaday oo Lafta Gareenuu ku qasbay sharci la'aan inuu ku joogo. Lafta Gareen oo u dhexeeya geeri iyo nolol oo aan sharciyad ku joogin ayuu wuxuu doona madaxweynuhu ka saxiixay. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xabadda Koonfur Galbeed lagu ridaahu waxay ka dhigan tahay xabad lagu dhuftay qarannimada Soomaaliya, dhafoorta laga saaray. Waxayna kaloo u dhigantaa midow isagu wadnaha isaga dhufanay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi khadka telefoonka uu marti noogu yahay Doctor Maxamuud Aweys oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed, islamarkaana ah musharax madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Doctoorka waxaan dhowr su-aalood ka weydiin doonaa, hadduu Eebba ogolaado inta waraysiga uu socdo, xaaladda Koonfur Galbeed, iyadoo waraysi horena aan ka qaadnay, maadaama ay wax soo cusboonaadeen, islamarkaana maamulkii oo madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed ugu sarreeyo maanta la doortay. Doctore, aad baan kuu soo dhoweynayaa. Soo dhoweyn kadib, bal doorashada Koonfur Galbeed ka dhacday ee dib loogu doortay Cabdicasiis Lafta Gareen, sideed u aragtaa adugu?
Waa mahadsan tahay, waana salaamaya dadweynaha Soomaaliyeed. Dabcan waxa weeya, waxna de waa horiweyto, waxna waa siday habboonaan lahayd. Sida habboonaan lahayd oo dadka Soomaaliyeed u wanaagsanaan lahayd waxay dhahay dadweynihii oo diiwaan leh oo districtyadii iyo maamuladii dhisan yihiin oo qofka muwaatinka ahu xor u yahay inuu u codeeyo, inay dadku inta afti dadweyne laga qaado ama cod dadweyne laga qaado ciddii ay u arkaan inay hanaanka hogaamisa ay sidaa wax ugu dhiibtaan. Taasi marka dowladiska Soomaalidu ilaa hadda taa ma gaarin, oo waxaan ka bixi la'nahay duruufo wada emergency oo midba mid dhaxlayo ayaan ku dhex jirnaa. Marka sida maanta doorashada maanta Baydhaba ka dhacday kama duwana wixii dalka intiisa kale ka dhacaya inta badan, oo ay ka mid tahay mida federaalku, oo iyada lafteeda qaabkii hadda doorashadii ugu dambeysay ku dhacday waxay ahayd qaab ku dhow qore caaradii oo maaragtay aan xaaladeedu sahlanayn. Marka wixii uun cid dhaliinaysa iyo cid soo dhaweynaysaba, anigu waxaan leeyahay waan u hambaliyeynayaa Cabdilcaziiz iyo guddoomiyaha baarlamaanka Fiqi. Waxaanan rajaynayaa Ilaahay idankii dhaliil kasta iyo taageero kasta oo dhinacyada arrintaanu ay wada khusayso oo Soomaaliyeed oo dhan, qadiyadana waa qadiyad Soomaaliyeed, ay kala qabi karaan. Anigu waxaan ka eegayaa perspectiveka ah waa uun dad Soomaaliyeed oo hanaan u maray in ay wax uun maaragtay process ay maraan. Hanaankaas ay mareenna uu ka dhashay maamulka hadda Madaxweyne Cabdilcasiis Xasan uu hogaaminayo, madaxweynaha ka yahay. Marka waxaan leeyahay waa u hambalyeynayaa doorashadiisa, dib u doorashadiisa. Waxaanan leeyahay waa imtixaan isaga laftiisu uu wajahayo ah maanta Soomaali majoritygeedu wuxuu ku xiran yahay qaraaraadka ay qaataan ama qaraaraadka ama go'aamada ay maanta iyagu qaataan. Taas ayaa ama dowladnimada Soomaalida dhinac u ridaysa ama qayb ka noqonaysa dowladiska Soomaalida. Marka waxaan rajaynayaa inuu imtixaankaasna inay ku guulaystaan oo ay Soomaali weyn wax macno leh oo qiimo u yeesha dowladnimadooda ay ku biiriyaan. Maamulkaasna uu noqdo maamul adeeg wanaagsan iyo horumarin iyo dib u dhis iyo maxaa la yidhaahdaa midayn bulshada Koonfur Galbeed iyo Soomaaliya inteeda kaleba uu maaragtay uu ka qayb qaato.
Waa tahay doctor, oo mahadsan tahay. Dowladda federaalka markay doorashadaasi dhacday warqad bay soo saartay ay ku sheegtay in waxa ka dhacay Baydhabo uu yahay isku caanashub aan la aqbali karin, si cad bayna uga hor timid. Marka go-aanka dowladda ay uga hor timid, horeyna ciidamo ayay uga soo daabushay, maxaa iyadoo laftikeedu ka dhalan karaa ama uu keeni karaa?
Horta dowladda federaalkaahu waxaan u malaynayaa ama aan hubaa sharci la'aanta in nidaam la'aan meesha lagu joogo iyadaa sabab u ahayd.
Oo Madaxweyne Cabdilcasiis waxaan u malaynayaa waktigu markiiba ay Xasan Sheikh iyo tiimkiisu xukunka la wareegayeen in waktiguba ka dhammaadayba markaas ka hor ama uu ku dhowaa inuu ka dhammaado. Muddada intaa la eg horena waan uga dhawaajiyay arrintaas. Bastooladuu madaxa kaga hayay, bastooladaasoo ahayd madaxweynuhu madaxweynaha Koonfur Galbeed madaxa kaga hayo, macnaheedu ay ahayd wixii dee maaragtay kab ah oo dowladda dhexe soo marayo ama beesha caalamka ha ka timaado ama si kale ha ku timaadee ayaa marayay dowladda dhexe, waxaana dee ay lagu khasbanaa inay maaragtay dowladda federaalka fasaxdo. Marka saddexda maamul oo masaaxa, maxaa la yidhaahdaa, ugu dhow marka la yidhaahdo xagga territory ahaanta caasimadda usoo xiga oo ah Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed, dabcan iyadu dee waaba saaran tahayba caasimadii. Sharci la-aantaasaa lagu khasbayay in lagu hayo, iyadoo dee qorshe kale la diyaarinaya ama dana kale oo siyaasiya laga lahaa. Marka wax waliba oo dhaliila oo ka yimaada xanaanka maanta Baydhaba ka dhacay, ka yimaada dhinaca dowladda federaalkaahu, wax sharciyad ah iyo wax qiimaa midna ma samaynayo. Maxaa yeele markii horeba sharci la'aanta dowladda federaalka iyadaa horkacday, iyadaana ku khasabtay maamuladu inay sharci la'aan joogaan.
Waaya, waa tahay doctore, sidaan la wada soconno dowladdu ciidamo aad u badan bay kusoo daabushay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Buur Hakaba ilaa 2000 oo ciidan ayaa la sheegay in la geeyey. Wararka qaar waxay sheegayaan in dowladdu ay tiri muddo 24 saacad gudahooda han kusoo qaban doonaa madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen. Marka isku day noocaasa haddii uu dhaco, maxaa dhici kara oo suuragal ah oo la qiyaasi karaa ama la saadaalin karaa?
Dhowr dhinac baan ka eegayaa. Mid waxay tahay horta meeshu kama duwanaanaysa wax badan isku daya noocan oo kalea oo qariska tuur ahaa, oo qaarkoodna kuwa ciidan ahaa, qaarkoodna diblomaasi ahaa, oo iyadoon laga fiirsan si laablakaca loogu dhaqaaqay. Ama ha noqoto tii Raas Kamboni ama ha noqoto tii lagu faray dowladaha dariska ah oo inay qunsuliyadahooda Garowe iyo Hargeysa ay xiraan, oo intiiba suurageli waayey. Awoodaadan markaa lahayn ku goodinteeda iyo isticmaalkeeduna waxay qaawinaysaa tabartaadu intay la eg tahay. Dowladnimada Soomaalidu weli ma gaarin heer ay territoryga ama dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay awoodeeda ay ku wada fidin karto, qaab noocaasa ugu fidin karta, mana gaarin mana u dhowa. Hanaankii lagu gaari lahaa in dalku hal maamul yeesho oo awooddiisu israacdana waa mid waa midda ka su waa mi- waa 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 hawsha ay ka suurageli la'dahay maamuladii isaga dambeeyey, oo mid walba uun meel uun maaragtay hillaac beenu inta isaga ifiyo tillaabooyin qariska tuura ku dhaqaaqayay. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xabadda Koonfur Galbeed lagu ridaahu waxay ka dhigan tahay xabad lagu dhuftay qarannimada Soomaaliya, dhafoorta laga saaray. Waxayna kaloo u dhigantaa midow isagu wadnaha isaga dhufanayo labadiiba. Waxaan sidaa u leeyahay waxay tahay Koonfur Galbeed dareenkooda ama aragtidooda siyaasiga ahu ilaa kontomeeyadiiyay soo socotay rumaysnaayeen waxa la yidhahda federal, oo nimankii la odhan jiray Xisbiya waxay qabeen dadkan maaragtay afmaxaatriga ku hadla oo u badan geeleyda iyo xoola dhaqatada u badan iyo labada webi dhexdiisa dadka dega oo inta badan, ma aha kulligood, inta badan beeralayda ah. Nidaam federaala in laysugu keeno ee aan la ogolaanin dowlad central ah oo ay hogaaminayaan xoola dhaqatada ama geelaydu ay hogaaminayaan. Dominancygaasay xilligaa ka baqayeen. Iyadoo sidaas tahay haddana dhalinyaro fara badan oo raxan weyn ah ama Digliya Mirif ah ayaa u xamaasaysnaa nidaamkii gobonnimo doonkaha oo ay SYL raacay, oo hormood u ahaa ninkii la odhan jiray Ibrahim Bolis. Marka inkastoo markii dambe ay dantu ku qasabtay burburkii kadib inuu isla afkaartii 57-dii taagna dib ugu noqdo Ibrahim Bolis ama Xasay, Abukaata Xasay. Marka waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, walaalle madaxweyne, waxay doontaba ha noqoto, aragti kasta ha lagu kala duwanaado, ha ku ridin xabad meesha la yidhaahdo Baydhaba, xabad ha ku ridin. Laba sababoodba ha ugu ridino. Waxa weeyaan iyadoo la xeerinayo contextiga taariikhiga ah oo waddanku uu maaragtay soo maray.
Xabad ha ku ridin halkaas, ama ha noqoto taariikhda cusub ama ha noqoto taariikhdii hore oo dareenka xagga fahamka xukunka ahaa. Midda labaadna waxaan leeyahay ubadka Soomaaliyeed oo arrimo siyaasad ku xiran loo agoontaynayo oo wiilal Soomaaliyeed laysku laynayaaho, maanta dawna maaha, garna maahan, iyadoon weligeed dawna ahayn garna ahayn, haddana maanta waa kasii daranta. Waxaan kaloo u leeyahay u ridin xabadda noocaas ah wixii yaraa oo la harsan lahaa oo warqadda sharciyadda oo United Nationka taalla oo la cuskanayo oo madaxweynaha sharciyadda uu maaragtay kaarbetka cas loogu dhigaya adduunyada maxaafisha ku tegayo, warqaddii noocaas ahayd ha dhammaystirin oo ha dhiibi tirin, weli caymay leedahay, meel laga qabtay leedahay, ha fogeynin. Marka waxaan u arkaa tilaabo kasta oo laysku dayo in ama gacan loola tago ama cunaqabatayn lagu sameeyo ama tilaabooyin kasta oo laysku dayayo in lagu gacan maroojiyo ama loogu awood sheegto maamulkaas inuu dib ugu soo noqonayo qarannimada iyo dowladnimada Soomaaliya, dadka Soomaaliyeedna uu sii kala irdhaynayo, kala fogeynayo. Taan ka rajaynaya waxay tahay maamulka Baydhabo ama Koonfur Galbeed wax kastoo kaga yimaada dowladda federaalka ah inaanay marna halbeeg u noqonin la dhaqanka ay la dhaqmayaan dadka Soomaaliyeed. Maxaa yeele meeshu waa meel Soomaaliya oo dhan isu keenta, may iyo maxaa tiriba. Hana ogaadeen afka maygu ama maaragtay luqadda maygu inay tahay hooyada afka Soomaaliga. Bimacnaa sida taariikhiyan iyo cilmiyan la og yahay, maxaa tirigu wuxuu ka farcamay af mayga. Marka ha ogaadeen inay yihiin saldhiggii ummadda Soomaaliyeed. Wax waliba oo kaga yimaada dhinacan, maxaa la yidhahdaa, dowladda federaalkana inaanay iyagu u eegin inay ka timid jiho ama hayb gooniyaha, ay tahay maxaa la yidhahdaa qariska tuurnimo maamul oo u baahan si wada jir ah ummadda Soomaaliyeed inay wajahdo, iyaguna dee wixii xuquuqdooda ay ilaashan karaan inay ilaashadaan. Taasaan leeyahay.
Waa tahay doctor, waxaan kusoo gabagabaynayaa su-aasha ugu dambeysa oo aan rabo inaan kaa weydiiyo. Madaxweyne Xasan maanta Muqdisho ayuu ka hadlay. Waxa uu sheegay in madaxweyne Lafta Gareen ay ka hayaan saxiix oo uu ku qanacsanaa doorashadii iyo qaabkii ay wax u wadeen, marka oo aan maanta laga aqbalaynin wixii shalay uu saxiixay in maanta uu intuu dhinac uga baxo uu yidhaahdo mid badan baan aadayaa. Marka gar ma u noqonaysaa Madaxweyne Xasan inuu yidhaahdo wixii Lafta Gareen oo aad shalay saxiixday maanta inaad diiddo xaq nooguma lihid? Hadalkaas gar ma noqonayaa?
Wuxuu gar ku noqon lahaa isagaa ka qaadayoo Lafta Gareenuu ku qasbay sharci la'aan inuu ku joogo. Lafta Gareen oo u dhexeeya geeri iyo nolol oo aan sharciyad ku joogin ayuu wuxuu doona madaxweynuhu ka saxiixay. Marka waxaa la yidhaha ikraaha, waxaa la yidhaahdaa huna ma shaqeeyaan xataa xukumka sharciga marka la fiiriyo. Shaygu markaad qofku markuu mukraha yahay oo uusan khiyaar lahayn, wixii la maaragtay uu yiraahdo ama qowl ah ama ficil ah waxba lagama soo qaado. Marka waxay ka dhigan tahay maadaama uu u awood sheeganayay, maadaama duruufo khasba madaxweyne Lafta Gareen ay jireen, wax alla wixii uu ka saxiixay ma noqonayaan qaanuun, ma noqonayaan. Maxaa yeelay sharciyadu markaas ku saxiixa maba lahaynba, nin waktigu ka dhammaaday uu ahaa. Ha, marka dooda madaxweynuhu ma shaqayn karta markaas. Waxa noocan inay noqdaanna isagaa sabab u ahaa. Maxaa yeelay waa u diiday dadkii kale iyo maxaa la yidhahdaa oo mucaaradka ahaa iyo Cabdilcaziiz, madaxweyne Cabdilcaziiz, inay wax wadaagaan oo ay tartamaan dhexdooda oo ay wax qaybsadaan. Madaxweynuhu isagaa diiday, isagaa maamulka doorasho u diiday, isagaa ku khasbay in sharci la'aan lagu joogo. Marka waxa weeyaan waa dood kasta oo halkaas ka timaadaa iyo wax walba oo la saxiixa ma shaqaynaya.
Waa tahay. Hal su-aal ba ayaan yar raacinayaa adoo mahadsan doctor Raalli Ahowe. Arrinta hadda Koonfur Galbeed waxaad moodaa in dadka ay dib u xusuusinayso oo lasoo faadhfaadhayo taariikho hore, RR iyo xilligii Caydiid, dadka qaar ay u dhigayaan in beel ay beel kala duulaan ku tahay, taariikho hore iyo maalmo hore oo aan fiicnayn ama aan wanaagsanayn oo mugdi ah oo lasoo maray baa dib dadka loo xasuusinayaa. Marka bal iyada qadiyadda noocaas oo kale ah maxaad ka odhan lahayd? Mise kuu muuqataa in arrin noocaas oo kale aha maanta ay tahay wax laga hadli karo?
Waxay ila tahay dadka Soomaalida ahu taa waa ka dharagsan yihiin, waana fahamsan yihiin. Dadka Soomaaliyeed dhammaantood waxay dhibano u ahaayeen burbur dowladnimo.
Waxayna marti u noqdeen niman dana gaara leh oo doonayay inay awoodda maaragtay waddanka ama qaab reer ha u qabsadeen ama qaab jabhado midoobay ha u qabsadeene ay awoodda kula wareegaan. Waxaa qoladan ama maaragtay reer Koonfur Galbeed oo gaarka ah waxay ahayd geelaydii xukunka ku loolamaysay oo hadba dhinac isu cayrsanaysa oo xukunka Soomaaliyana isaga dambaysay ayaa qoloba marsii maraysay oo qoloba marsii dardarayeen ama Bakaaraha ka faganayeen ama ku tumanayeen. Marka maadaama ay dadan hubaysnayn oo beeraley ahaayeen. Marka taa markii laga yimaado, waxaan rajaynayaa dadka Koonfur Galbeed degan oo qabaa'il kala duwan oo Soomaaliyeed ah, maaragtay Digil iyo Merif iyo inta kale oo maaragtay gobollada degan oo dhan marka laisu wada geeyo, way ka dharagsan yihiin waxaa Xamar ka socdaaho inaanay reer Soomaaliyeedna masalaynin. 3dii sano lasoo dhaafayna maaragtay dhibka ugu badan iyo barakicinta ugu badan iyo dhaqaale burburinta ugu badan iyo boosa kala goynta ugu badan iyo naafaynta ugu badan waxay ku dhacaysay waa inta marka Soomaalidu ay wax qaybsanaysa madaxweynaha la haybta ahay ahaayeen. Marka waxaan rajaynayaa in dadka Soomaaliyeed ay taa maaragtay ka dharagsan yihiin oo ay fahamsan yihiin, aynanan maaragtay u arkaynin in reer gooniyuhu kusoo duulay. Sax, reer gooniya inuu kusoo duulay waa warqadda aad moodid inay dowladdu isticmaalayso oo ciidankii qaranka oo iyo hay-addii wardoonka iyo hay-adi iyo maaragtay guutooyinka ciidamada oo dhinac magac hayb Soomaalida markii loogu abtiriya ka wada imaanaya loo dhiibay badankoodii, oo maaragtay uu ku jiro wasiirka gaashaandhigu, inay keeni karto dareen noocaasa. Laakiin dadku waa iska warqabaan, dadka Soomaaliyeedna war kuma kala qarsoona dhexdooda. Intaasuba marka maaragtay laga adeejinaya wax magaratada oo ay habeenkii marayeen caruuraha oo maaragtay jiingadaha lagu duminayay, manaasibta way fadhiyeen, umana aanay nixin kuwa iyaga maaragtay ku saamiga ah ama ku haybta ah. Marka dadka u qaadan kara taas way fahamsan yihiin in aanay dood meel qaban karta ahayn. Si wada jirana dadka Soomaalida waxay dulmiya inay isaga wada difaacaan, wixii xaqana maaragtay laysku waafaqo. Waana rajaynayaa reer Koonfur Galbeed inay yihiin dad bisil oo fahmi kara durbaan noocaas haddii cidi tumaysa inaanu maaragtay macno ugu fadhin iyaga agtooda. Inta kaloo magacooda la isticmaalayana, ama ha noqdeen dhaqan ama ha noqdeen ciidan ama ha noqdeen maxaa la yidhaahdaa civil servantison, inay fahmaan inaan magacooda iyo miisaankooda midna dad kaloo Soomaaliyeed aan loo isticmaalin ayaan rajaynayaa. Fariintaanaan u diraya meel kastay joogaan.
Aad waa mahadsan tahay, doctore.
Adaa mudan, adaa mudan elkaas.
Wargelin muhiima: waxaa markii labaad imaanaya isbitaalka Daryeel ee magaalada Kismaayo 30-ka bisha afraad 2026-da Brofeser Doctor Shaafici Aadan Dirir, oo ah dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala laserka geyiga Soomaaliyeed, kana howlgala isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho.
Insha Allah waxayna noqon doontaa inay joogto noqon doontaan baan rajeynaya haddii Ilaahayno, oo waxyaabo badan aanu xallin doono dadka deegaanka Jubbaland, sababtoo ah fikir waxaa jira hadday suurtagal tahay yani adeega caafimaadka in loo dhoweeyo bulshada.
Dhakhtarku intuu joogo wuxuu fulinayaa dhammaan qalliimada noocyadooda kala duwan, sida qalliimada uurku jirta, qalliimada xameytida, qalliimada qabsinka, qalliimada eernada, qalliimada bawaasiirta, qalliimada burooyinka iyo burustaatada. Dhakhtarku wuxuu leeyahay khibrad ka badan 40 sano, wuxuuna qalliimada ku sameynayaa qalabka casriga ah ee laserka. Dhakhtarku dadka uu qaabili doono way kooban yihiin, waxaana hadda ka bilowday isbitaalka Daryeel ee magaalada Kismaayo isdiiwaangelinta bukaanada ee horay u gaadh oo isa soo diiwaangeli. Wixii faahfaahina waxaa soo wici kartaa lambarada isbitaalka oo kale ah 0617986661 ama 0619475547.